Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley, waxayna ugu horreynba kormeer ku soo mareen iskuulka hoose dhexe ee magaalada Arabsiyo, halkaasoo goobjoog ay ka ahaayeen guddida iskuulka Arabsiyo, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo Arabsiyo oo si wadajir ah kormeerkooda ugu wehelinayey ayaa waxay ka hadleen xaaladda iskuulka Arabsiyo oo ay dayactir iyo qalabayn ay u sameeyeen guddida waalidiinta ah ee degmada Arabsiyo. Ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida waalidiinta ah ee degmada Arabsiyo.
Wasiir, waxaa naga bilaa mushaahar hal inan, habluhuna dee genderka waa la qiimeeyaayo, waa in iyadana mushaharna loo siiyo. Waxaa kaloo oon u baahanahay shan kalaas kuraastood. Kuraasidii iskuulka waad halkaa ay wada daadsan yihiin. Sidii loo dhisay iskuulka dabadeed kursi lama keenin. Iskuullada degmada oo dhanina badankoogu waa sidaa.
Waxaananu ka codsanaynaa inuu wasiirku aanu codsigaa iyo waraaqdaa qaadin, aanu nagu ilaawine, oo si qurux badan uu nooga soo jawaabo ayaanu ka codsanayna.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Mudane wasiir, saaka aroortii dugsigaa saraan soo maray, waa tii inanta kuu sheegaysay, wax badan baa loo soo qoray. Waxaan hortaada doonayaa inaan ka qiro agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga ah, dugsiyada tooska ah, waa Xuseen Cabdi Cawil weeye, ayaa halkan yimid maalin. Dabeedna iskuulkaasuu galay. Iskuulkii wuxuu arkay inaan kuraas lahayn, dayacan yihiin. Less than one month or 20 days ayuu wuxuu ku keenay saddex fasal kuraastood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aanan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo runtii ay mas-uuliyiintii kale, saraakiishii wasaaraddu noo socoto, oo ballanqaadyo kale ay ka sameeyeen goobihii aanu joognay, iyagoo fulinaya siyaasadda wasiirku uu ku hogaaminaya wasaaradda iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye labadaba. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay oo ballan qaaday inuu shan galaas kuraastooda bixin doono maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Wasiirka way badan yihiin runtii, oo dee muxuu ahaa maamulaha iskuulku wuxuu ka mid yahay maamulayaashaan runtii iyaga aynu gunnada siino. Markaa halkan kusoo wada koobi kari mayno. Iskuulka wasiirku dee dowladdii dhexuu ka socdaayo, wax weyn baynu ka suganaa. Kuraasida dowladda hoose degmada Gabiley baa bixin doonta insha Allahu tacaala, oo aanu halkan ka ballan qaadanaa. Wasiirkana baahiyaha kale aanu uga teganaa insha Allah wixii awooddiisa uu ka qaban doono.
Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dumarka Arabsiyo, ama dibad ha joogaan ama Arabsiyo ha joogaane. Degmada Arabsiyo horumarkeedu lafdhabartoo ku tiirsan yahay waa dumarka wey.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaanu haynaa xogtooda liiska 71 meelood oo degmada Gabiley hoos yimaada oo aan iskuul lahayn. Somaliland hadda waxay u haysataa inay Gabiley ay iskuulla ka dharigtay. Ogaada, saasaaba laydiin majeeranayaa. Haddana 71 meelood baan lahayn oo dad degan yihiin. Tirada dadku dee intay doonta ha leekaato, oo dhaqato beerelaya amba beerelaya. Marka kuwaa ma intaynu dhexdooda iskuul uga dhisnaynu dabeetana school transportation system u samaynana.
Sidoo kale wafdigan ayaa kormeer ku soo maray dugsiga farsamada gacanta ee degmada Gabiley, iyagoo ugu dambayntii kormeer ku soo gebagabeeyey iskuulka Wadajir oo dhismihiisu ka socda gudaha magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadda Wadajir waqooyigeeda. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Iskuulkan hadda aynu joogno Wada Jir, mudan wasiir, waxaanu ugu talagalnay inaanu ku fulino siyaasaddii wasaaraddu ay ka lahayd xagga waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, ee ahaa in galaas kasta tira 45 arday ay fadhiisan karaan.
Wax kale odhan mayna, aad baynu ugu mahadnaqaynaa gobolka iyo degmada, gaar ahaan maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo aynu in badan oo horena aragnay, maantana in badan soo aragnay waxqabadko. Waxaynu dooranaynaa kuwa qolooyinkaas sida Maxamed Amiin waxbarashada xoogga saaraya, intaasoo iskuuloo kala nooca u dhisay. Horena waynu u aragnay, imikana waynu u aragnay.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.